Soomaali waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan ka qayb galay oon qayb ka ahaa damaashaadkii iyo hambalyadii iyo koruqaadistii xeerka beesha Ciise ee ka dhacay Diridhaba. Aad baan ugu faraxsanahay sida loo maamulay organisationkoodii uu madaxu yahay xurmad leh Ugaas Mustafe iyo intii kale ee garab joogtay ee hawsha la watay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa madaxweynayaasha Jibuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, federaalka Etoobiya Aadan Faarax, kilalka Soomaalida Madaxweyne Mustafe iyo madaxda ka hooseysa Ibraahim Cismaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowlad maamulkaba. Qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdaas waan hambalyeynaya. Waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyeynayaa dadkii aan la kulmay anigu, kilalka Soomaalida, maamulka Diridhaba iyo federaalkaba. Dadkii aan la kulmay aad baan u hambalyeynayaa ee kasoo qayb galay xafladdaas. Waxaa kaloo halkani naxariis Ilaahay u weydiinaya awowayaasheedii gartay 550 sano hortood inay xeer samaystaan, ay ku noolaadaan oo ay ku dhaqmaan. 550 sano ilaa 600 oo sano horteed dadku waxay ahaayeen primitive, waxay lahaayeen xeerka xawayaanka ama waxaa la idhahdo law of the jungle, oo dadku xoog waxbay kala xoogi jireen oo xoog bay isku diliy. Ninka xoog badan unbaa noola, waa la isboobi jiray. Sida sharciga xawayaanka, midba qofku ka wen yahay ayuu dilay xawayaanka uu cuna oo ku nool yahay. Law of the jungle ba la idhaha. Soomaalidu amba dunidaba markuu sidaas ay ahayd u noolayd ayay iyagu garteen inay xeer samaystaan, ay ku noolaadaan oo ay kaga badbaadaan dhaqankani xawayaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dad aan xeer lahayn waa xoolo." Waa sidaan idiin sheego, waa law of jungle. Mar haddayna dadku xeer lahayn, waxay noqonayaan sharcigii xawayaanka ayay ku noolaanayaan. Markaasay garteen marka inay sharci samaystaan si ay u badbaadaan oo dadka kalena ula noolaadaan. Weliba xeer adag at that time oo dadku isdili jiray oo xoog wax lagu kala qaadan jiray oo la isdamci jiray bay xeer samaysteen. Waxaa ka mid ah xataa dil baa ku jiray. Qofka basaaska ah ee reero kale u basaasa, iyaga basaasa, in la dilo. Qofka laba kitaablaha, laba diimood haysta, in la dilo. Ninka wax dila booba ee burcadda ah ee dadka qaadical dariiqa ah in la dilo, iyo inka qof dila in la dilo. Afartaaba dil ayay ka qorsheeyeen. Marka waktigaas dadka gartay inay sameeyaan ee buuru fadhiistay ee intaa soo dhabar adeegay inay sharci samaystaan lagu noolaado oo dadka kula noolaadaan, annagu waxaan leenahay Allah idiin naxariisto. Waxaad nooga tagteen wax wanaagsan oo taariikhda galay oo dunidu rumaysatay oo la isku raacay ayaad nooga tagteen. Ilaahay baa naxariis idin weydiinayna. Annagana waxaad nooga tagteen sharaf iyo magac iyo karaamad iyo weynayn iyo haybad aan ku noolaano ayaad nooga tagteen. Waxaan Alla idinka baryayaa inuu idin naxariisto, annagana Ilaahay naga yeelo kuwii sharcigii iyo nidaamkii aad dhigteen ku noolaada. Waa sharciyeynay, buug baa laga qoray, wixii nidaam baa ka dhignay, duniduna waa nagu raacday. Waxay noqonaysaa xeer Soomaali leedahay. Intii ka soo qayb gashay ee Soomaali meel kasta oo ay dunida joogto, maamulka dowladda Soomaaliyeed, maamulka Diridhaba oo qabanqaabinayay, kilalka Soomaalida, federaalka Soomaaliyeed, dowladda Jabuuti, qof kastoo kasoo qayb galayba waanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey ee dadkaasi inay yimaadaan kharashkooda bixiyey, ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Margeelle iyo dadkii soo dhoweeyey ba waan hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo hambalyeynaynaa madaxweynaha kilalka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa, sidoo kale dowladda federaalka Aadan Faarax iyo maamulka Diridhaba, iyo mar kasta xurmad leh Ugaas Mustafe, ugaaska beesha Ciise oo ah iminka ugaaska beesha Soomaaliyeed. Dhammaantiin waan idinku hambalyeynayaa wanaag iyo qurux iyo haybaddii halkaa ka dhacday ee Soomaali oo dhan, wixii af Soomaali ku hadla iyo wixii kaleba ay sawirka arkayeen. Idinkaa soo qabanqaabiyey dadkii meeshaa isku yimiday. Waxaan anigu daawanayo oon arkayay magaaladii Diridhaba oo dhaqaaqday, ciidda oo dhaqaaqday waan arkayay. Garoonka markii la tagayay, garoonkana waan tegey, siday wax u dhacayeenna waan daawanayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiinba waan idinku hambalinaya.
Qalbi fiican bay noqotay aan caloosheenna isku xaadhanno, aan aragno sida tolkay uu isku jecel yahay baa iga muuqata, iyo siday Soomaalinimada u jecel yihiin. Meel kastoo ay joogaan bay lahaayeen: "Qof Soomaali baan ahay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay." Magacoogu kaasuu ahaa ay ku hadlayeen. Waxaa markaa aad iyo aad ugu faraxsanahay saad ugu faraxsantihiin inaad Soomaali tihiin meel kasta ood joogtaan, amba Cafar jaar la ahaada, amba Xabashi jaar la ahaada, ama meel kastood joogtaanba kelmadda Soomaaliyeed u hormarinaysaan. Taas weey, waxaad tihiin waa Soomaali. Hoosa uga dhaadhicina. Haddii hoos looga dhaadhaco Ciisaad noqonaysaan. Halkaa Ciise ku jooga, iyaan hoos looga dhaadhicin. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna waxay keentay haybaddaa maantaan hellay, ayay sharaftaa maantaan hellay. Ma gaadhneen haddaan tafaraaruq leenahay oo inaan ugaas qura lahayn oon 10 ugaas leenahay. Ma gaadhneen heerkaas maanta aan gaadhnay ee Soomaali u muuqato, inoo cid walba u muuqato. Natiijada ay keentay midnimadeenna, walaaltinimadeenna, ehelnimadeenna, qaraabanimadeenna waxay keentay wanaaggaa maanta aad arkaysaan ayay keentay. Hoggaan fiican inaan hellay keentay. Ugaas keliya inaan daba joogsanay keentay, oo inaan tafaraaruqin oon mid ahaano ayay keentay. Soomaalina inagu garabsiiso oo inagu ixtiraamayso wixii aanu samayn inay noqdeen wax wanaagsan oo Soomaali u wanaagsan oo duniduna inagu raacday. 550 sano dunida oo qaawan oo dadku primitive yihiin, ay qaawan yihiin oo half naked yihiin bay sharci samaysanay. Dunidan loo geeyey sharcigeenna way la yaabeen. Waxay uga yaabeen waktigan aan sharciga samaynayno, een nidaamka samaysanayno, een ugaaska qura samaysanayno. Waktigaa dunida nidaamba ma jirin iyo kala dambayn. Waa markii loo noolaa sida xawayaanka, law of the jungle lagu noolaa amba qaanuun alqaaba. Markaasaan sharci samaysanay. Marka waxay noqonaysaa inay dunidu inagu dayato oo jaamacadaha lagu dhigo oo meel walba lagu qoro oo meel walba ku yaallo magaceennaas iyo midnimadeenna. Ilaa maanta midnimadii baan haysanaa, maynaan kala tafaraaruqin. Say Soomaali u baabaday waa Ilaahay uu naga reebay. Maamulka Jabuutina uu naga reebay. Wuxuu ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle inuu masiibooyinkii iyo balaayadii Soomaali ka dhacaysay uu inaga reebay, oon ka hadhnay, oon dowlad taagannahay ilaa maanta, oona tafaraaruqaas iyo masiibadii Soomaali ku habsatay ee qabaa'ilka ahayd aynana soo gaadhin, oon ka badbaadnay innagoo jaar la ah oo iyadii gubanayso aan dabadda kaga badbaadnay. Inaguna Ilaahay naga reebay. Maamulkuna, yani systemkii jiray markaa, nidaamkii jiray ayaa naga reebay masiibooyinka ka dhacayay Soomaaliya oo uu madax ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan ahayn wax la qarin karo. Iyo midnimadeenna iyo sharcigeenna iyo nidaamkeenna ayaa inaga reebay masiibadii Soomaali ka dhacday oo Soomaali oo dhan isdishay ood arkaysaan maanta halka ay marayso. Waxaa inaga reebay sharciga, kala dambaynta, midnimada, ehelnimada, qaraabada iyo dulqaadka faraha badan leh. Waxaan idhi hore u sheegay, Ciise waa doqon baan hore u idhahay, nasiib badan. Maanta waxaan leeyahay Ciise doqon maahane, waa fariid, laakiin uu dulqaad badan yahay. Yani doqonnimadii waxaan ka dhigay tolerance, waxaa la idhaha dulqaadkii. Dulqaadkii markaa maanta oo ka saaray, waxaan leenahay Ciise waa dad aad u dulqaad badan, nasiibna badan, dulqaadkiisuna fara badan yahay. Taasaa keenaysa inay ilaa iyo maanta ay mid ahaadaan oo Soomaali mid ahaadaan oo walaalahood mid ahaadaan, iyaguna mid ahaadaan. Ummadda Soomaaliyeed ciddii ka soo qayb gashay iyo kuwiina hambalyeeyeba waad mahadsantihi. Inkastoo nin qura uun ka xasuusto wax Soomaali, yani reero waqooyigeena soo hambalyeeyey, Yuusuf Shaacir ninka la yidhaahdo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soomaali waad ka soo dhex baxday ood waxaad sheegtay wixii qalbigaaga iyo niyaddaada aad ka dareensanayd. Aad baan kugu faraxsanay, annaguna waan kugu mahad celinaynaa. Nin kasta oo na soo hambaliyeeyey iyo kaana soo hambaliyeyba waxba nagama bedelayay. Dhammaantiin Soomaali waad mahadsantihiin meel kastoo dunida joogtaanba.